Bacda salaan, kolley waad dareemaysaan miisaanka ay leedahay ama waxay daaran tahay xafladdan caawa aynu isugu nimi. Waxaan u malaynayaa ilaa afartii ama saddexdii iyo barhkii maanta ilaa imika idinkii maanu idiin taagnayn, maraanu garoonkii idinla joognay, markaan halkan idinla joognaba. Waa dardaaran awalan, mar labaadkana waa dhiirigelinu. Waxaan ka mid ahaa anigu guddigii qabanqaabada ee ugu soo daray guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha noo ahaa ilaa intii tababarku idiin bilaabmay, raggii ku fooganaa howlihiinna iyo sidii wax kastaba isugu keen hagaagi lahaayeen. Waxaan runtii aan jeclaan aan u mahadnaqo isuduwaha oo runtii idin geliyey tacab badan iyo tababarihiinaba, tababarayaasha dhammaantood. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay intii uu ka dhawaajiyey Xildhibaan Rashiid Faarax. Waxa ugu mudan waxay tahay kolley akhlaaqda, in idinka gudihiinu dhaqan fiican aa yeelataan, maamulkiina dhaqan fiican kula ciyaar ku maqashaan, ciyaartooyga idinka soo horjeedana hab wanaagsan oo ixtiraam iyo xushmad leh aa kula ciyaartaan. Taasi waxay taraysaa in ay sumcaddiin iyo ta gobolkaba kor u qaado. Intaa waxaan raacinayaa kolley maanta markii aanu eegaynay iyo idinkaba wejiyadiinna waxaan ku qabnaa kalsooni badan inaad guulo badan oo wax ku oola aa soo haysaan insha Allahu. Ilaahayna waxaanu ka filanaa in kulankeenna kan xiga idinkoo soo guulaystay oo munaasabad tan ka bilaabna aanu idiin sameynay aynu bartan isugu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo aanu idiin ballan qaadana, anigoo ku hadlaya magaca ganacsada gobolka, guushaas aanu idiin filayno mid la mid ah haddii aad keentaan in aanu idinku abaalmarino waxa ugu wanaagsan ee qof kasta waa filiya insha Allah billahi kariim. Taasaa niyaddiina gelinaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaankuna aad iyo aad u mahadsan yahay.